Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Horn Cable TV oo idinkaga imanaya xarunta magaalada Muqdisho, telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa marba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya, iyadoo markan uu marti ugu yahay guddoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo barnaamijka aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horn Cable TV oo ka baxa TV-ga hadahayo kale.
Waa aad baa umahadsantahay, Qays.
Xildhibaan Sakariye, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Garsoor, waxaa tahay xildhibaan xog badan ka haya xaaladda guud ee Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, xildhibaane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si guud xaaladda guud iminka dalka uu ku sugan yahay, bal faahfaahin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qays, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga iyo dhegeystayaasha, daawadayaasha Soomaaliyeed. Markii barnaamijka la sii daayo, su-aasha aad weydiisay su-aal ballaaran weeye. Marka waxaan u malaynayaa programka inay ka weyn tahay, lakin waxaan isku dayaa inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo xaaladda dalku. Sida aad la socotid, muxuu ahaa, siyaasiyan iyo environmentally iyo haddii alla ku reeya dhaqaale ahaan, markii intaas laysku soo xaabiyo oo laysku daro, meelo qaarkoodna waa ku fiican tahay, meelana dhibaatooyin baa ka jira. Maalan, dhibaatooyinku waxay ka jiraan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isafgaradkoodii, waana wax dabiici aho. Wuxuu markay cusub yihiin, annagu dalkan waa la kala tegey oo dadku waa islaayeen oo kalsoonidii baa dhuntay. Marka ayaamaha hore o dhan waa lagu dhibtoonaya, laakiin aakhirka dowladda iyo gobolladu way isku milmayaan, waayo labaduba way isku khasban yihiin. In hadda marka la dhex ordo oo muxuu ahayto laisu keeno oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii fursad bay naga dhuminaysaa khilaafkoodu, oo ah maanta Soomaaliya dowladdii ugu darayd oo dusha ka saarayd iyadii baa isku jeeda. Marka intaysan soo noqon oo sidii ay noo geli jirta aysan noo gelin dowladda Etoobiya, waxay ahayd dadka hogaamada ahi inay intaa gartaan oo gacmaha isqabsadaan. Yacni waxaa la yaab leh qof hogaana oo qof kaloo hogaana diidan, wuxuuna hal dal yihiin. Arrintaa iyada ahi waa arrin aada looga xumaado weeye. Shacbiga Soomaaliyeedna muxuu ahayto inay ka ficil qaataan oo diidaan bay ahayd. Waxaa loo baahan yahay weliba dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay geed dheer iyo geed gaaban u fuusho, inay gobollada iyadu heshiiyaan oo isu yimaadaan, waayo iyadaa dowladdii ah oo muxuu ahaa dowladdii guud ah oo muxuu ahaa mas-uuliyadda koowaad leh. Xisbiyada waa ku soo qaadnay inaanu arrintaas wixii aan ka dhexgeli karno dhex gallo, sidoo kale baarlamaanka dhexdiisa. Laakiin waa nasiib darro weeye dadkii hoggaanka noo ahaa inay iska hor yimaadaanin oo sidii waagii ay u dhaqmi jireen hogaamiye kooxoodyadii berigii ay jireen saasoo kale isu diidi jireen. Marka haddii intaan loo aqoonsan hogaamiye kooxoodyo, waxa weeye in ay ummadda Soomaaliyeed jidu bixiyaan oo waxa iyagu ma lahane wax yar bay joogahayaane, aysan taariikh xun ka tegin, taariikh fiican ay ka tagaan. Aniga taladaydu taa weeye. Tan ku xigta muxuu ahaa oo ah xaaladaha kaleeto oo dalka doorasha u socdaa, arrintaas arrin lagu farxo weeye. Amnigu weli ash maaha, sidii la rabay maaha, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu hagaagsanaado. Wadahadaladii muxuu ahayto Somaliland iyo dowladda guud oo Soomaaliya weli ma aysan bilaaban. Iyada laftigeedu waa arrin weyn oo loo baahan yahay doorashada intaan la gaarin in meel la dhigo oo la heshiiyo oo la midoobo. Shaqooyin aada u badan oo aada u badan oo aada u badan baa yaalla. Baarlamaanka laftigiisu, markaan runta kuu sheego, shaqadii loo idmaday oo looga baahnaa aad iyo aad buu uga gaabiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in uu shaqadiisa qabsado markii hadda la furo oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda uu hayo hal sana iyo barbaa u hartay uu si fiican uga soo dhalaalo.
Xildhibaan Sakariye, xog badan ayaa ka haysaa dalkan halka uu socdo iyo halka uu ka yimid. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad ayay u tiro badan yihiin, dowlad goboleedyadana matalaad ayay ku haystaan, oo xildhibaanada labada gole waxa ay matalaan shacabka degan gobolada dalka Soomaaliya. Maxay tahay khilaafka soo laalaabtay ee dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada u dhexeeya, sababtay xal ugu keeni la'yihiin xildhibaanada labada gole maadaama ay matalayaan goboladii?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa 14-kii boqolkaan aqaan horta makaa akhrisanayaa baa ka horeysa. Dadka qaarkiis baa yidhaahda, qolyaha ka baxay jaamacadda Indhacdays baa yidhahda sidaas, ma garanaysaa? Waa isku daynay, waa la wadaa, waa la isku dayey, dad badan baa sameeyey, laakiin waa la soo loodin layahay qaa'in badan.
Qaarkoodna xal baa laga keenay, sida hadda Galmudug oo kaleeto xal baa laga keenay, laakiin inta hartayna xalkoodii laga hari maayo. Dabcan sidaan kuu sheegayay, hoggaanada dalku waa inay u behave gareeyaan responsibility, macnaa inay u shaqeeyaan si mas-uuliyada ee si hogaamiye kooxeedyaha inay u shaqeeyaan maaha. Dalkaani dowlad la'aan ma noolaan karo, dowladduna gobol la'aan ma noolaan karto. Gobollada waa khasab, dalku gobolluu ka kooban yahay. Sidaa darteed mas-uuliyadda in la qaato oo wixii khilaafaad ah carabka lagu dhammeeyo, aan cudud lagu dhammayn.
Kaalin noocay ka qaadan karaan xildhibaanada?
Kaalin weyn baan ka qaadan karaa. Waana yani runta markaan kuu sheego, way ka shaqeeyeen kuwo badani, qaarna kama shaqeynoo waa kharibeenba oo dhinac bay la safteen. Maqlaysaa? Mana daynayno, mas-uuliyad aan leenahay weeye ilaa aanu meel isugu keenno. Ayaguna inay muxuu ahayto dheganuglaadaan wey. Hadday dheganuglaan waayaan, Soomaalina dhib bay u geysanayaan, iyaguna dhib bay isu geysanayaan, waayo waxaa loo aqoonsanayaa inaysan ahayn hogaamo ee ay yihiin muxuu ahayto warlord yihiin baa loo aqoonsanaya, heerku raba ha joogeen.
Xildhibaane, dad badan waxay u dhegtaagayeen sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuq oo dhowaan oo saxay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu dalkan ka bedeli doono, iyadoo la ogson yahay in meelaha qaarkood xafiisyada musuq maasuq lagu soo eedeynayay. Ka xildhibaan ahaan, muxuu wax ka bedeli doona ayaa is leedahay xafiisyada qaarkood ee musuq maasuq lagu eedeeyo sharcigan?
Sida hadba ay dowladdu fulinta, khaasatan qeybteeda fulintu, ay u ilaaliso sharcigaas, annaga waa naga soo gudbay, madaxweynahana waa ka soo gudbay. Waxaa banoonigu marka yaalaa goolka fulinta. Fulintu haddii ay ka shaqayso oo fuliso sida uu u yahay sharcigaani, ay dabaqdo, waayo iyadaa dabaqda wixii sharcigo lasoo gudbiyo, markaas way hagaagaysaa. Laakiin hadday dabaqi weydo, muxuu ahayto, hay-adda fulintan ka hadlaya waa hay-adaha amniga, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, waxaasoo dhan weeye. Dalka iyagaa maamula, siday iyagu u shaqeeyaan buu noqonayaa sharcigaas. Hadday baal maraanna, sidii Soomaalida lagu arki jiray, dee ma shaqaynayo. Haddii si ka duwan aan aragno oo dabaqaad ah oo si saxa loo dabaqana, waa yaraanayaa, muxuu ahaa, musuq maasuq waa yaraanaya.
Dhowaan waxaa jirtay dhalinyaro loo jeedinayay madaxweynaha oo ku saabsan inuu sharcigan saxiixiisa la daahay, dad sida dadka qaarkood ay qabeen. Arrintaas ma la qabtaa adiga dadkaas?
Aniga ra'yigaygu waxa weeye, madaxweynuhu shaqooyin badan buu hayaa, laakiin dee saxiixa markii ay labada gole ka timaadaan, ay ka yimaadaan, muxuu ahaa, hindis sharciyeedku ay soo saxiixaan, madaxweynaha waxaa weeye shaqadiisa koowaad inuu saxiixo. Waa laga yaabaa in ay fiirinayeen maalan qoraalkiisa suu yahay, guddi loo saaray. Anugu arrintaa kama jawaabi karo, laakiin inuu saxiixo weeye markii labada gole ay soo dhammeeyaan arrinta.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shirkii 74aad ee meertada 74aad aan idhaahdo ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Khudbad dheer oo la sugayey, dad badan ay u dhegtaagayeen ayuu ka jeediyey, gaar ahaan dhinaca badda, murankan u dhexeeya Soomaaliya, waa badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Ka xildhibaan ahaan, khudbaddaasi maxaa kaaga muuqda adiga?
Khudbaddaas aad iyo aad baan runtii loo soo dhoweeyey. Sababta waxa weeye, markay isarkeen isaga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, waxaa la islahaa ama heshiisyo hoose iyo wax jiraan, laakiin madaxweynuhu waa caddeeyey inaan heshiis hoose jirin oo xagga badda ah, in muxuu ahaa labada dowladood xiriirkooda caadiga ah iyo waxyaalaha caadiga ah iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo wixii la mid ah ay wadaan way fiican tahay. Laakiin arrintii badda wuu caddeeyey inaysan ka wada hadlin madaxweynuhu, aanan laga wada hadlayna, maxkamad ay taallo. Halka su-aalo aan ka qabaa waxa weeye, aniga shakhsiyan Zakariya, madaxweynuhu wuxuu yidhi maxkamaddan ku go'onaa go'aankay gaarto. Anugu waxaan ka filahayay inuu yidhaahdo maxkamaddaan arkaynaa waxa ay samayso, waayo hadday maxkamaddu, annagu ma naqaan go'aankay gaarayso, hadday berri tiraahdo Soomaaliya waa ka xukumay, soo khasab ma aha in la aqbalo. Annagu yani ma aqbalayno. Sababto waxa weeye, haddee dalka yaga in la bixiyo oo maxkamad 11 qof oo fadhida meesha la yidhaahdo Holland ay go'aan ka gaarto, ma yeeli karo. Dowladuhu xaq bay u leeyihiin, muxuu ahayto, inay fuliyaan wixii ay maxkamaddaas ku ah iyaga ku ah, muxuu ahaa, ku habboon, waxaan ku habboonayna ay diidaan. Kenya iyadu hadday diiddo oo maxkamaddu xukunto, iyaday u taallaa. Waxa weeye khalad ay gashay, waa dhul aysan lahayn oo laga xukumay bay haddana diiday. Laakiin annagu waxaa la rabay inaanu qaab aan ahayn go'aan oo ah hadday xukunto Waa yeelaynaa? Ma yeelayno, ma yeelayno, waayo dhul iyo dadna waa naga haysata, tanna ma yeelayna, ma ugu daraynaa? Marka halka intaa yartaa markii laga reebo, si fiican buu uga hadlay madaxweynuhu arrintan.
Zakariya, waad mahadsan tahay xildhibaane. Haddii aan u imaano xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, in dhoweed waxaa dhaliilo loo jeedinayay kulamadii ay lahaan jireen inay sidii hore ahayn. Arrintaasi maxaa ugu jawaabaysaa dadka arrintaas qaba?
Shaki igama jiro taas, anigoo xildhibaanaaba ku eedaynaya.
Maxaa taas?
Baarlamaanku waa gabay shaqadii laga rabay. Muxuu ahaa, waa kala qaybsan yahay, wuxuu la kala safan yahay dad siyaasiyiina. Amuurihii ugu waaweynaa oo ahayd sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay-adda fulinta waa uu gabay. Kulligayana arrintaas aad iyo aad baanu u dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadda furitaanka cusub markii la furo in dardar cusub ay geliyaan maamulka, muxuu ahaa, guddoonka baarlamaanku, oo baarlamaanka lasoo nooleeyo. Haddii baarlamaanku dhinto, dowladduna waa dhimatay weye, waayo asaaska dowladnimadu waa baarlamaanka weye. Shacabkii baan wakiil ka nahay. Wixii shacabku doonaya haddaanaan fulin oo horumar samaynin oo dowladda la xisaabtamin xukuumadda, waxa weeye waa gabna shaqadayda. Taa waa 100% waa ku raacsanahay cidda qabta.
Xildhibaane, dadka qaarkood waxay eedeynayaan guddoonka oo aan kulamadii sidii la rabay hoggaanka u qabanin. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xildhibaanadii ayaan kulamadii imaan sida dhacday oo kulamada qaarkood kooram la'aan uu dhowr mar u baaqday. Macnaha eedaas yaa yeelan?
Horta meel walba cidda maamusha baa culays ku dhacaya, laakiin dee baarlamaanku, guddoonku waa xildhibaano caadiya weeye oo la guddoomiye bes. Haddii baarlamaanku wax keenaan ma diidi karaan. Haddii guddoonku shaqayn waayo, baarlamaanka waxaa laga rabaa inay ku khasbaan inay shaqeeyaan oo maaragtay si wada jira ugu khasbaan. Wax ay wax gaar aho guddoonku ay annaga noo dhimi karaan male, waa xildhibaano weeye. Qofkii shaqadiisa gudan waayana waanu cayrin karnaa haddaan rabno, xilkaan ka qaadi karnaa. Xildhibaannimada kama qaadi karna, laakiin xilkaan ka qaadi karnaa. Marka ciddii shaqadeeda gudan weyda waxaa la rabaa oo guddoon ah baarlamaanku inuu inta muxuu ahayto liishadda saaro, uu yidhaaha shaqadaada gudo, oo ay ku khasbaan in shaqadiisa ay u guto. Arrinta hadda marka ma aha guddoonka iyo baarlamaanka keliya, ma yani labada qolo midna mid gaara uma aha. Mas-uuliyadda iyo dhaliisha labaduba waa qabaan, guddoonka iyo xildhibaanaduba.
Labada waa la saaraa.
Guddoonku waa xildhibaano, soo ma ogid? Halkaa un bay noo fadhiyaan markii la shiraaye, xildhibaano caadiya wey.
Xildhibaane, waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xildhibaan Sakariye, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Garsoor, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waa tahay. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxaa xayiraad saartay diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo. Ka xildhibaan ahaan go'aankaasi suu kula muuqda adiga?
Anugu waxaan qabaa in aan dalka isu socodka la xayirin. Arrintaasi waa arrin muhima. Hadda Yurub oo kale, Midowga Yurub, waxa ugu muhiimsan ay ku midaysan yihiin waa mobility, isu socodka weeye. Dowladda Ingiriisku ka bixidda ay ka baxayso isu socodkii bay diiday. Halkan gobol in la saaro embargo ama cunaqabatayn oo shacbigaas oo dhan, waxaan ujeedaa hameen dhaweyd islaan aada u qaylinayso oo muxuu isbitaalkii iyo haddii Alla ku ron yahay, yacni dadku inay ku dhex dhumaan siyaasiyiin is haysta maaha. Maqlaysaa? Anugu ma qabo in qayb Soomaaliya ka mid a awal bay tiri waa goosannaye, qaybo kalena dowladdu ay sabab u noqoto inay goyso ama ay cunaqabatayn saarto. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxyaalaha kaloo laysku haysto waa dhici kartaa in labaduba ay ku khaldan yihiin ama qola khaldan tahay, laakiin arrinta muxuu ahaa go'doominta isu socodka ma wax meesha ku jira maaha, sharci maaha.
Waa gartay xildhibaane. Ugu dambeyn, maxay tahay taladaada guud ee aad dalkan madaxdiisa iyo shacabkiisa u jeedinaysid, maadaama aad tahay xildhibaan waayo araga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana ku jira? Taladaada ugu dambeysa ee shacabkan qalbigooda lagu dhisaya?
Wax kale maaha, waxa weeye dowladda hadda mas-uuliyadda haysa waxaan u jeedinayaa inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, heer qaran iyo heer gobolba. Waxa weeye intay talada hayaan waa yar tahay, taariikh baa qormaysa. Waagii hebel uu ahaa madaxda maxaa dhacay, maxaa samaysmay, maxaa kharrimay baa berri lays odhan doonaa. Intooda badanna waa dad siyaasadda ku leh muxuu ahaa yani han inay soo noqdaan. Marka ha hagaajiyeen hawsha laga rabo iyo mas-uuliyaddooda. Shacbiga, anugu waagi hore shacbiga waa difaaci jira, Laakiin xaqiiqada markaan kuu sheego, shacbigu eedda eyd weyn, qaar weyn bay ku leeyihiin. Shacbigu inay ila saftaan maaha haddaan khaldanahay oo qabiil ugula saftaan. Ma maqlaysaa? Shacbigu waxaa laga doonahayaa dowladnimada ayakaa iska leh, in cidda diidan meeshuu raba ha ka yimaado, gobolkuu raba ha joogo, magaaladuu raba ha joogo, hadduu iyaga yahay ha ahaado, hadduu rabo, dowladnimada cidda diidan inay bannaanka u tuuranayaan, nama matali kartana dhaaf.
Aad iyo aad.
Fariinteeda ugu weyn oo shacbiga siinayo, meesha aan gefnana halkaa wey, inaanu maalin walba qabiil calaa nin dowladnimadii oo dhan fiiri, amnigii iyo tacliintii iyo waxbarashadii iyo noloshii isku xereed oo ummadda Soomaaliyeed qofka diidaya, anigu qabiilna kuma ahi, hadduu aabbaha yahay xataa ma rabo. Maqlaysaa? Halkaa inaan gaaro wey, bislaadka intaa leeg in shacbigu gaaro wey. 30 sano waa nagu filan tahay oo kala qaybsanaanaya qabiil iyo qurun iyo bakti iyo xaaraana. Marka qabiilku waa inuu ka baxaa meesha markii hoggaan laga hadlayo iyo maamul.
Aad iyo aad. Xildhibaane, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya haddii aan soo qaato markan, dhowaan xildhibaano ka tirsan waxay sheegeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, inay mooshin ka keeneen joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Arrintaasi fadhigiina hadda ugu soo horreeya markuu furmo, ma qorsheynaysaan nooga hadashaan?
Arrintaas horta qofkii keenay anigu ahaa, mooshin baa ka yeelay.
Aad iyo aad.
Laakiin siduu uga yaal baan kuu sheegahayaa. Nidaamka AMISOM dalka ay ku soo gashay oo dowladaha Afrika saxiixeen waxa weeye dowladaha dariska ahi Soomaaliya ciidamadooda ma soo gelin karaan. Nidaamkaasaa yaala, waa la jabiyey nidaamkaas. Marka Kenya iyo Itoobiyaba inay dalka ciidamadooda ka saartaan, logisticada keliyay siin karaan ciidamada muxuu ahaa AMISOM.
Aad iyo aad.
Gargaar bay u samayn karaan haddii raashin rasaasto hadday ka dhammaato iyo wixii la mid ah.
Caawin.
Laakiin dowladaha dariska ah oo immediate-ka ah, dariska macnaha dariska aanu fooda isku haynaa sida Kenya iyo Etoobiya, waxa weeye sharci ahaan inay dalka joogaan maaha.
Sida Kenya iyo Ethiopia.
Wax hadda wanaagaho ay qabteenna ma hayo anigu oo aan dhibaato ahayn, iyo inay dadka Soomaaliyeed laayaan iyo qaxiyaan oo maaragtay xoolo laayaan oo ku duqeeyaan, oo weliba Kenya hadda aada u daran, Itoobiyana dabcan waxay soo leyn kartay, waxay soo qaranimsan kartay waa soo qaranimsatay. Marka maba ahanba in ciidamadoodu ay joogaan in halkan inayna dhaafaan wey, waayo waxaa iska hor imanaya dantooda iyo danta shacbiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Bas dowladaha deriska ah mar walba waxbay isku haystaan, waxbaa ka qadiyooyin baa ka dhexeeya. Macquul maaha dowlad derisi inay dowlad kale inta joogto ciidamadooda ay u dhisaan, haba sugintaas. Sidaa darteed haddaanu garanay in muxuu ahaayeeto arrintaas la laalo oo ciidamadooda naga baxaan. Ciddii ay naga celinayeen oo na dilaysay annagaa iska dhicinayna. Maqlaysaa?
Mooshinka ma in ciidamada Kenya ay baxaana muxuu yahay horta?
Kenya keliya maaha, waxa weeye ciidamada labadaa dowladood deriska tooska ah ha baxeen. Uka taa anigaana soo daraafgareeyey, waana wadaa iyo xildhibaano kale.
Aad iyo aad. Marka fadhigaa ugu idinka qorshaysanaa.
Fadhigaan isu weynaa haddaa la idmo.
Aad aa mahadsantahay, xildhibaane. Guud ahaan barnaamijkeeni daawadayaal La Hadal Horn Cable TV oo uu martidigu ahaa guddoomiyaha xisbiga Garsoor, xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, inta ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Qays Xasan Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa si wada jiray iga hagayay saaxiibadii kale ah Cabdimajiid Sakariye iyo weliba Cismaan Maxamed Xasan Ayatullah. Waa anigoo Maxamed Qaysa oo idinkaga tegaya intaan barnaamij mid kale la mid ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.